Alxamdulilah, ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr. Dhammaan shucuubta Islaamka, shucuubta shacbiga Soomaaliyeed, shacbiga Soomaalida Ogaadeeniya, Soomaali Galbeed ee Somali State ku nool, waxaan leenahay dhammaantiin ciid mubaarak. Ciidan ciideeda badhaadhe iyo khayr iyo horumar iyo guulo joogto ah iyo isbeddel qiimo badan oo Ilaahay ina siiyo aan ku gaadhno bishan bisheeda. Waxaan si gaara ugu sii hambalyada ciidda u diraynaa shacbiga Soomaalida Ogaadeeniya, taageerayaasha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, xubnaha JWXO iyo dhammaan naftoodhorayaasha iyo kaadirka JWXO, anigoo u rajaynaya horumar, caafimaad, midnimo iyo guulo joogtaa ay gaadhaan dhan walba, xagga nolosha iyo xagga halgankaba. Waxaan u rajaynayaa shacbigeena Somali State ku nool, Soomaali Galbeed, Soomaalida Ogaadeeniya, waxaan rajaynaynaa isbedelada iyo daadadka iyo ifafaalayaasha ka soo muuqda Geeska Afrika inay u keenaan daadad khayr qaba iyo guulo khayr qaba, isbedel khayr qaba iyo duruuf tan ka qiimo badan inay bishan bisheeda ku gaadhaan, iyagoo go-aankooda, dhulkooda iyo aayihiisa gacantooda uu ku jiro, oo isku kalsooni buuxda iyo deganaansho buuxda haysa, oo bililqays iyo qoqoba riixa ka baxay iyo boobka joogtada ee dhulkooda iyo dadkooda iyo go-aamadooda iyo dhaqaalahooda iyo khayraadkooda ku socda iyagoo ka baxay, inaan bishan bisheeda ku gaadhno ayaan rajaynaynaa. JWXO oo horseedaysa halgan midho dhala, iyadoo midaysan, sidan ka xoog badan, ka iftiin badan, ka tabar badan, ka kaalinteeduna ay ka ballaaran tahay midda ay maanta qaadanayso. Sidii lagu yaqaanay JWXO, shacbigan inay difaacdo dhulkiisa, dadkiisa iyo aayihiisa, arrintaasna waan ugu bogaadinaynaa. Bishan barakadeedana in Ilaahay guulo joogtaa inoogu khatimo ayaanu weydiisanaynaa. Antum kula caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.